La hadlaya dadka Ilaahay hantida siiyey: wabtaqi fiimaa aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi alard ina allaha laa yuxibu almufsidiin. Dalab wixii Alle uu ku siiyey oo maal ah, addaara alaakhira, daarta aakhira ku dalbo. Walaa tansa nasiibaka, nasiibkaaga ha iloobin, min addunyaa, adduunyo aad ku leedahay kaana ha iloobin, laakiin waxa horreeya adduunyada, aakhirada aakhira hormari. Wabtaqi dalab fii maa aataaka allaahu daara alaakhira, wuxuu Alle ku siiyey daarta aakhira ku dalbo, kadib adduunyadaa lagu xiji. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga adduunyo aad ku leedahay ha iloobin. Wa axsin, wanaag sameey, kamaa axsana allaahu ilayka, siduu Alle wanaagga kuugu sameeyey oo Alle kuu caafimaad siiyey oo Alle carruur iyo barwaaqa ku siiyey, hooy aad ku noolaato, oo Alle uu ku siiyey hantidan aad ku raaxaysanaysid. Sidaa ixsaanka Alle kuugu sameeyey adiguna dadka ixsaan u sameey. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayka, ixsaan samee siduu Alle adigana ixsaankaa kuugu sameeyey. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard, ciidana fasaad ha kula socon, dhulka Ilaahay ha fasaadinin, maalaan yeeshay hantiyaan leeha darteed ha u fasaadinin. Ina allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay ma jecla dadka fasaadka sameeya. Hantidaada marka qof walbow sidaad uga qayb qaadateen masjidkan sadaqada jaariyada ah, sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad uga qayb qaadataan buundada degmadaas, ayaduna waa sadaqa jaariya. Masjidka qalaabta loo soo sido, gogoshaas ugu yartahay, shamiitadu ugu yartahay, buundaday soo dul maraysaa. Wax walba waxa weeyaan ardaygii u socda dugsi qur-aan buundada usoo dul marayay ama uu sii maraya, macallinku ayaduu sii dulmaraya, injineerku ayaduu sii dulmaraya, odayga waayeelka ayagoo ku nacfinaya. Waa dariiq muusila oo xiriirinaya ummadda oo dhan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dariiqa wixii dhibaaya qofkii ka qaada wuxuu ku sheegay ajir fara badan inuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waddadii waay, waa webigaa dushiisa waay ayaa la marayaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanay inaan ka qayb qaadanno wacyigelinteeda. Baryahan waxaan rabnaa inaan wadno, inaan ka qayb qaadanno dhammaanteen, aan iska dhisanno, cidna nooma maqlo kale. Sida masjidkan ugu guntanteen oo aad dhabarka ugu xidhateen ood qaybta xooggan uga qaadateen, si lamid ah waa la mid xagga sadaqada jaariyada. Sida ayaan idinku soo boorinaynaa. Qalabkii loogu talagalay in loogu aruuriyo buundada asagana waa ka derbidaa ku dheggan, teleefanadii iyo akownkii hortiinay ka muuqanayaan, in halkaas lacagtaa lagu rido oo aan ka wada qayb qaadanno, oo qof walba uu naftiisa wuxuu uu la jeclaa uu dhiibo. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, wanaagga meeshaa ka rabteen ka gaari maysaan buu yidhi Alleh ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina allaha bihi caliim, waxaad bixisaan oo khayrana Alla idinkama iloobayo, wuu idi ogyahay, wuuna idi jaazinayaa. Walaalayaal, aan ka qayb qaadanno, Alle aan ka baqno, isu naxariisanno, annagana deegaankaas aan joogno oo naga wada dhexeeya aan dhisanno dhibaatada naga gaartay. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhawaynayaa culummada kale oo iga
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Wacdi sheekha ayaana wacdiyey, baaraka allahu fiihi. Marka masjidkana waa siduu sheekhu uga hadlay arrinta buundada oo iyaduna bilow ah, intan iyo inta kaloo la mid ah bay sugaysaa. Waxa waaye buundadu dagaan markuu buundo u baahan yahay waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Dariiqan tooska ah oo aan webi dushiisa ahayn ayaa qashinka yaalla haddaad ka qaaddo, ka qaadidaasu ay sadaqa kuu tahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa tumiitu aladaa can idariiqi sadaqa. Zuulintaada oo ah waddada waxa dadka dhibaya aad ka zuulisaa uu sadaqa kuu yahay buu. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin ummadihii hore ka mid a ayaa wuxuu arkay qodax waddada taalla ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: waddadan qodaxdan waan ka sikinayaa oo waan ka durjinayaa si aysan muslimiinta u dhibin. Arrintii wuu sameeyo, qodaxdii waddadii wuu ka qaaday.
Intii kaliyaha Ilaahay jannada ku geliyey subxaanahu wa tacaala. Marka muslimiintu markay soo gaaraan diinta la fidinaayay, markii la soo gaara waddan u baahan buundo, muslimiintu ay waddankaa gacanta ugu dhaco, waxa waaye waxa ugu horreeyay ka dhigayaan in waddanka ay ka qabtaan. Andalus iyadoo Kirishtan uu degan yahay, markay muslimiintu soo galeen buundada Qurduba oo caasimadda Andalus ahayd, buundada muslimiinta ayaa dhiseen. Waa dadkii taabiciinta ahaa waxa buundadaa dhisay. Buundadii culammada mucaasiriinta ahu weli inay dhisan tahay bay sheegaan, waysan dumin 13 qarni, 1300 oo sano buundadii lagu intifaacayo. Marka walaalayaal, buunda saasay muhim u tahay. Waddada oo dhan baa in laga fakero oo degaanku uu waddooyinkiisa ka fekera ay tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waddada xataa cabir buu u sameeyey. Waddada weyn oo shaarica ah ilaa 7 dhudhun buu nabigu gaarsiiyey in ballacdeeda laga dhigo, si aan jidka maridiisa anba loogu dhibtooninba. Marka walaalayaal, wixii aad hormarsatana adiga ay kaa horeeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.